Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Waxaana gegada diyaaradu ka haadaanay Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, siyaasiyiin, boqorro. Intaa ka bacdina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha soo dhoweynta suldaanka.
Diriir leh, suldaan deeq leh, suldaan damqasho leh, suldaan jecel horumarka iyo waxa weeye iyo waayo aragnimada iyo wadka isku wadka bulshadiisa. Waxaanu leenahay, suldaan, gamco furan ku soo dhowow.
Suldaanka guud ee ummadda, Suldaan Mubaarig Suldaan Cali Xirsi, waxaan leenahay soo dhowow suldaan, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Runtii waa suldaan u qalmaa, hiil iyo hooba leh, dhallinyaro ah, waayo arag ah.
Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Way kuu baahnaayeen dadkaagu inaad soo gaadho ood u timaaddo. Kollayba inay ku arkaanoo aad baa lagugu baahnaa. Waanaan ku salaaminaa suldaana, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Suldaan Baashe Cilmi Aadan, waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Mubaarak oo ka yimi debadda, dalka debaddiisa ka yimi oo u yimi dalkiisii hooyo. Waxau leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaantayo annagoo u dhan beelihii aanay u kala hadhin suldaanka guud ee beesha Madhibaan, Suldaan Mubaarak. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga.
Kale waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Insha Allah khayr baan rajaynanaa, insha Allah.
Waa suldaan hindisihiisu ahaa inuu ganacsi ka abuuro dalka Kenya, khaalisatan Nairobi. Markuu arkay wanaagga iyo khayrka ka soo ifaya Somaliland, uu lambarkow ka yahay haldoorka Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, sidii loo doortay ee runtii guusha u gaadhay.
Waa Madhibaan buu ka dhashay. Afartii lix xaamoodna halkan way tuban tahay oo ah way soo dhoweeyeen.
Oon ilaa saaka halkaa u taagnayn suldaanka guud ee Madhibaan ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa, ahna suldaanka guud ee Gorgaarte.
Suldaanku waa ninka $20,000 noo soo diray labadaydii xildhibaan een ku joognay ee yidhi isku ku halgam ku gala. Markaa suldaan, Ilaahay khayra ku siiyo, midhaheedina waa kuwa dhalay, waanaad ku mahadsan tahay.
Somaliland oo dhan buu suldaan u yahay. Waa suldaan caddaalad iyo sinaan iyo midnimo ku dhiqi doona, insha Allah, haddii la yidhaahdo, inta uu xilka hayo ummadda ku maamuli doona.
Mubaarak wakhti dhow baannu isbarannay. Run ahaan waa nin qiimo badan, waa suldaan Gorgaate weeyaan. Gorgaate isagaa mas-uul nooga ah, isagaannu siinay oo aanu u hanaynay. Haddii aannu nahay beesha Hawiyena, isaga unbaa halkan nagu metelay.
Mubaarig waxay turjumaysaa inay beeshayadu celisay abaalkii ummadda Somaliland ay noo gashay, ay noo hiilisay, inuu hantidii ugu weyneed ee Nairobi uu ka dhisan lahaa fooq dhowr iyo toban dabaqa, mid horena Hargeysa noogu yaallay, inuu Mubaarig ku labeeyo, ku saddexeeyo ku afaraadba waanu sugaynaa qurbajoogta.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo sheegay inuu kusoo hirtay doorashadii ka dhacday Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa doorashadii ka dhacday dalkan, sida quruxda badan ay u dhacday, milgaha lahayd ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waa doorasho runtii aniga xasuus iyo qiiro weyna gelisay. Waa doorashada maanta inaan imaaddo safar aanan hore ugu talagelin oo deg deg aan ku imaaddo Somaliland igu kaliftay, sifaalaheedaan arkay iyo maanta dadka reer Somaliland rajada ay na geliyeen run ahaantii ayaa maanta halkaa ay keentay. Hal mid baan rabaa inaan uga faa'iidaysto salaadiinta iyo waxgaradka halkan jooga. Erey waxaa jira aan aad u dhibsaday oo ay salaadiinta reer Somaliland iyo madaxda siyaasadda ama madaxda dowladda dhammaanba, erey ah beesha la hayb sooco iyo reeraha la hayb sooco. War cidna inama hayb soocin, ereygaa aan diidno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Xildhibaano iyo dadweyne.